Waa keenay yarnaa.
Okay, ree Mahad u shargareeya, ree Aadan Mahad ha loo shargareeyo. Iikaad anaa wacaye kuwaan aqaanaay. Sug calaamidgaanteeda dhashi ku yaal landheeraan nahay bay ku leeyihiin.
In adeer macaan
Habro wastay ku dhufteen, habro wastay waxay ku dhufteen dhowr iyo toban milyan faanfaan.
Ilaa
Maya, Omar waa Kurtun, Omar Kurtun weeye, waa reer Nuur Mahad weeye, kaas waxba lama joogo.
Daahir.
Khaalid Mulana waa reer Maxaa Mahad, isna waa Kurtun, laakiin Cabdullahi Yuusuf baa ka dhashay iyo Islaamka. Laakiin gabadhan waa ree Aadan Mahad, waa laandheerihii wey. Ilaahay maa ku dhaartay. Ha, yaa carruurta u dhashay?
Reer Cali Maxamed hal gabar weeye.
Ree Cali Maxamed kee u dhashay? Reer Shabeel baa?
Reer Shabeelle, haa.
Sa dadka u kala garanaya ka warrama, balaaya gacanta la gashay. Ree Cali Maxamed laakiin waa iska laandheere, waa Kurtun laakiin.
In adeer macaan, gabar yar baan haystaa, anna ilmo yar baan ahay. Aabbahayna kansar baa ku dhacay in muddaa, hadda wuxuu yaalaa Dhagacadde. Marka maanta waxaan rabaa inay garab istaago, xitaa waxaan ku shaqaysto wuxuun le garab istaag baan rabaa.
Waa lagu garab istaagayaa. Meesha aad joogtana waa kaasa maafiya. Waa lagu dhaqaalaynayaa.
Aad iyo aad.
Hooyo Maxaa ku dhacay baa tiri?
Adeer. Hooyaday iyadaa noo xamaali jirtay, noo shaqayn jirtay. Lug bay ka jabtay. Lugtii markay ka jabtayna boowe guriga iska joogta.
Halo.
Ma fahamtay? Ilmo yar yarana waa haysataa, soo ima maqashay?
Waa khayr. Haye, maxaad doonaysaa adiguna?
Snapka codna waan kaaga soo duubay, waan kaa wada hadlaynay xalay, waa ballamsay habeen hore. Xoogaa caawin baa rabay, waa dayni waxaa laygu leeyahay ku yidhi.
Xaggee joogtaa marka?
Way waraysatay marka Puntland.
Qolamaa tahay?
Markiina waad i waraysatay.
Naan waxaan ku waraystay intay iska daysid hadda warkaysii.
Waanu gabar Daaroodaan ahay horta, aniga Soomaalinimadaan ba jecelahay, laakiin gabar Daaroodaan ahay, Absamaa Ogaadeen.
Ogaadeen yaa ka tahay?
Maxamed Subeer.
Adkaatay. Maxamed Subeer ree Cabdilla mise ree Isaaq?
Reer Isaaq baan ka ahay, ama icaawi oo meesha isaar, ama walaalo gacli oo ciduun ii gudbi.
Ma duushaa ree Isaaq ba? Ma duushaabaa ah?
Yaa?
Ma duushaabaa ree Isaaqa?
War anigu idinma kala, anigu Daarood kor bay Daarood iga wada yihiin, mana kala aqaan wiilashaa khaladka. Muddaan adiga un baan muddo ku raadinay, wallaahi 3 bilood baan Daahir ku raadinay.
Haya.
Snapchatkana waan kaaga soo Maxay tahay
Ilmo ma leedahay? Ilmo ma leedahay?
Waan leeyahay, 11 ciyaala ii jooga, hooyo iska xamaalataan ahaa, marka xoogaa deymamaa laygu Saddexdaa biloodeen wallaahi ku raadinaya inaanan suuq tagin baan ku yidhi.
11-ka carruurta ayay yihiin? 11-ka carruurta ayay yihiin?
Carruurtaydu dir weeye, Maxamuud Saleebaan baa ree'ayey oo odaga dhalay.
Dirtee weeye? Ma Fiqi Maxamed baa mise waa Gaadsan?
Maya, waa Akish Gurre.
Gurre iyo Gurungaagur. Ilaahay nafta idinka waa garta.
Inaad arbacaan anaaba in adeertaa ahayd, dadku waa iska dayso.
Xagee baa ku sugan tahay marka adigu hadda? Boosaasaa ku sugan tahay miya?
Adiga yaabo.
Boosaasaa joogtaa?
Ma Qardhaan jooga, anigu reer Qardhood baan ahay, Salootiya in badan baan jooga, ka xamaalanaya, ilmaha iskaga korsana.
Marka adoo Maxamed Subeera dhegeyso Dhegeyso, adoo Maxamed Subeera oo ree Isxaaqa iyo Gurre iyo Gurungaaruf, Qardho maxaa fariisiyey?
Hee. Maxaa fariisiyey? In adeertaa baaba dhashay, maxaa
Waa culumad ala daawaryaa.
Naag Maxamuud Saleebaanaa dhashay dee.
Oo hooyadaaba Maxamuud Saleebaana miya?
Maya, isaga hooyadiis gurufgaarufkaad ku sheegayso hooyadiisa.
Adigu xaggee iska guursateen marka oo iska hesheen?
Meeshaan joogno oonu degannahay.
Adiguna meesha yaa meesha kuu deganaa Qardho? Nin Cismaan Maxamuud meeshaa iskale.
Eheliyadu gabdho walaashay, gabadh walaashay.
Kadib buu meesha kaa qafaashay?
Aa.
Landheere landheere dhale.
Ima qafaalanin, anaa la heshiiyey, Dairow. Dairo.
Ma inaadan, waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya inaadan.
Walaahi Dairo, jawaabtii u horreeyay ee maxay tahay snaabka kaa helay baan aad ugu farxay, ma garatay?
In aadan 100 qof baa wax iga soo qorqorta, mana garanaya. Makuu jawaabay? Maxaan ku
Haa, waan kuusoo, waad ila hadashay, waan ku qoray xalay. Waxaad i tiri naa shalay galab, waxay tiri naa waan seexanaya, caawa inoo ballana. Habeen hore waxaad i tiri caawa inoo ballana daraad. Walaahi de anna waa iska xishoonayo, waxaan isiri wiilka walaalka adigu ku og yahay, waa run oo 90 halkaa lifekaan idinka daadaawaday, ma og tahay?
Haya.
Marka 3 bilood ka hor waxaa laga yaabaa inaad Facebook ku aragtay baa fariinta maalinkaaga soo.
Haya, waliyaa ilaahay yaqaan.
Walaal, iqaabil, walaalow caanow, iqaabil walaahi.
Okay, gabadhaana hadda ii saaran, gabadhaana ku xigtaa, ma garata?
Haye.
Waa ku soo qabanaya.
Isoo qabo bal ha snaabka ama kan iga soo qabo, isaar meesha, walaalo gacali, calafkaygan ka qaadanayaa.
Haddaba soo qabso, haddaba soo qabso. Maxaa kuu qoran?
Isku filan.
Soo qabso, waxaa soo qortaa.
Haye.
Sug, nambar baan kuu sheegayaa, soo qortii nambarkan aan WhatsAppka kaaga soo qori doono, soo qor.
Yaa walaale.
Nambar baan kuu soo qorayaa, nambarkaa soo qor saan kuu garto.
Asalaamu calaykum Daardiiniyo.
Lambar miyaan lambarkayga?
Anaa nambar kuu soo qorayey, nambarkaa kuu soo qoro, soo qor baan ku ama gastiga soo gal.
Haye.
Haye.
Daardani, asalaamu calaykum.
Shaqaalay, maxaa raadinaysaa aduu?
Adeero, aniga horta wax yar rabaa inaan ku weydiisto codsi eh. Laalow. TikTok waa iska rabaa.
Haye, sii daa.
Dadka aan is afdaafnay, dadka aan is caynay, waxaan ka codsanayaa cafi iyo musaamax alle.
Adoon lagu arkaynin cid ku cafinaysa male. Kaamirada furo si toos.
Innaa lilah, sariirta ay xal 9 saaca mee ku gaaray sugab saar aan xirtay.
Haddaa rabto waxbaa xiran, aday ku jirtaa.
Allo, ninka waa no face. Daahir asaa waalad uma malayn jirin moogta. Ani Daahir waxaa ka haysta qof khiyaar ah. Ilaa waalida noocaana waa qabtaa. Bismillaahi raxmaani.
Daahiro.
Subax walba ani meesha waa imaanaya. Waalina waa ka hela been ba idiin sheegay, Soomaaliya isoo sheegalay markuu live soo noqdo. Waa ku wataa, waa ku wataa ku dhahay.
Maya, hadda fiiri, midaan shiiqaasha way waalan tahay. Markay cabto bay caytantaa. Hadda baashi baa ka dhammaatay, hadday kulada hadlay cafiyo. Bal kaamirada furtay, sug.
Daahiro. Daahiro, ii soo jeesa aniga hal mar.
Haye, sug, muhiimay, sug. Wallaahi maana waxba lagama maqlin.
Waryaa naag kuleeka way cabtaa. Waryaa naag cabtimihi sinjina uma ihi.
Wa adiga maaha, war adiga maaha, adiga maaha.
Haa.
War qof meesha ii saaran baan ka hadlaya, adiga maaha. Maxaa kaa qaldan adiga?
Daardiniyo, aniga inta waxaan u soo galay maadaama aan caytamo ilaa Ilaahay ka baqo, bir Ramadaan waa soo socoto, ummaddan caaya cafi musaamax alle. Naag cabtaa dhiiggeeda laga gartaa.
Landheer landheer. Adiga maaha inaad argacaliso. Maxaa kaa qaldan adiga?
Haa, marka Daaro, adi xataa waa is afdhaaf.
Teleefon baan telefoon dhegeyso waan ku faasiye.
Shalay dhan baan cayta, dhegayso, shalay dhan baa caytamayay. Aabadaayir baa ku caayayay, waa kaa cayta, waa caayay, waa aflagaadina, waa kaa celinayay. Ilma adeerayaalo, 500 baa ku fiirsanaysiin. Xalay waa dhafray, macno daraan ku dhafray, allaan ka fogaada caayi aflagaadaan ku jiray. TikTok ma rabo, balaaya ha soo aado, iskee cafiye. Cafi iyo musaamax.
Wallaahi hadal fiican wey, wallaahi billaahi tallaahi gobbaad.
Wallaahi 9 saac habeennimo baan caay ku soo jeeday.
Anna i cafi, anna i cafi, anna i cafi, anna i cafi.
Walaalo cafi, cafi musaamaxa ay tahay naftaa meelay jirta ma aqaano.
Ha, wallaahi landheer,
9 saac habeennimo saacadana soo kac, xalay dhan saa u caytamaya, wax camal aan ku soo jeeda male. Hooyo iyo aabii qabiil aan caayay. Ilma adeerayaal, iska cafiya, TikTokna faraha ka qaada.
wallaahi billaahi tallaahi gabadhan waa gafo gab wey. Okay, TikTokan waa balwad lama dhaafi karo. Noo imow, dadkaan wacdinaynaa labadeenu ka war.
Adeero, 9 saac habeennimo qabriyaan dadka la soo baxayay, dhiiggaa igu karayaba, waxbana iga
Kaatay.
markaada iska cafiyo.
Haye.
TikTok ma soo socdo.
Waa raggeeda, waa dowlo.
Danisaan u caayayay xalay, shalay caayada aan bilaabo 7 saac, xalay 10 saac salaada xataa ma tukan, waa dhacay, istaagaan ka dhacay.
Ha, dadkaani daawanaya maca life goldiga ma qarxinayaan. War life goldiga qarxiya, qolka ha kacee.